Wadnahu xabad ka geliyey. Saddexlow nin dad u dili kara waa. Saddexlow aan biyo ka cabay yaa uga dardaray, waa dilay.
Kora uu riday, ha ku istaagaan bis ee celi, waxay wadaan iyo u socdaan weydii.
Suurtagal maahan marka in la yidhaahdo dilku waa kas.
Marxuumka dhimanayaan soo wareegtay, waa fiiriyay. Haddaan fiiriyay, aa uu dhahay, aabuu dhaawaca i gaaray, meel heblaayaan ku dhaawacmay aan dhahay. Kadibna waa miir daboolmay baan.
Xudeyfi Abuukar Axmed oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Hirshabeelle ayaa loo haystaa dilka marxuum Saciid Cali Nuur Shire iyo dhaawac culus oo uu gaarsiiyey dhibane Aadan Maxamed Ibraahim oo labaduba ahaa xoogsato muruqmaal ah, kadib markii eedaysanaha oo ku sugnaa bar kontarool kuna taalla duleydka magaalada Jowhar uu xabado ka dabariday labadooda, kuwaasi oo saarnaa mootafaycon. Falkan ayaana dhacay 20-kii bishii afaraad 2026. Eedaysanaha ayaa sababta uu xabadaha ugu riday marxuumka iyo dhibanaha ku sheegay xanaaq uu ka xanaaqay in laga dardaray caag 3 liitar qaad ah oo ay biyo ugu jireen, kaas oo yaallay waddada dhinaceeda, lamana arki karin maadaama wakhtigu uu ahaa xilli aroor ah.
Waardiga markii lagaa soo kiciyay, geedka hoostiisa soo fadhiistay. Geedka geedguudka hoostiisa intaa fadho, waardiga aan hayay koo kalantooda goorbu fasaxay maaqaan. Mootadu way soo gudubtay. Meesha markay martay, caag saddexleba meesha yiilay biyaha ay ugu dhifatay, way gudubtay. Baalo hal baalootaa ka dabriday, halkii baalootaa gaartay aa ku dhacday marxuumka iyo wiilka dhaawaca. Aniga dadkaasna walaalahay waaye, wax dhibaataa oo isu qabna cadowna ma lahan. Agteedina maraysa meel dhar ma ii jiro, koraa ugu ridaa geedi geeda igu horreeya mugada ee xabadda gaartay, geediyaa ku leexiyey.
Adiga xilligaas maxaa shaqo ahoo ku jirta?
Xilligaas ayaa waardiga lagaa soo 11 saaca waardiga lagu wareejiyahay asaa ilaa iyo maalintii waardigina qabto laga rabo.
Waardi maadaa hay?
Waardiga anaa ku fadhi.
Maxaa qasab ahoo keeni kara inaa xabad riddo?
Midda halka baaloto aan riday ahayd, kora ugu riday, ha ku istaagaan bis ee celi, waxay wadaan iyo may u socdaan weydii.
Waddo kale oo xabad ahayn oo laisku istaaji kara ma jirto miya?
Waa jirtaa, laakiin mudane gudub waa iga naqda taas aniga.
Haddaba sidoo maxkamadda ka hor qiray uu yidhi waa geystay, qiraalkiisa waaye, wuuna qirsan yahay. Waxaanse raacinayaa hal yar iyo sababta uu u dilay marxuumkaas ama marxuumkaas oo ku dhintay. Eedaysanuhu wuxuu hayay xilligaas waardiyo. Istaag ayuu dhahay. Intii uu istaagayay marxuumku mooto uu waday ayaa waxay ka dardartay eedaysanaha saddexle, waa caag saddexlow, caag saddexlow ayay ka dardartay. Bis waa xanaaqay, wadnahu xabad ka geliyey. Haddaba eedaysanahaanu saddexlow nin dad u dili kara waa. Saddexlow aan biyo ka cabay yaa uga dardaray, waa dilay. Sidoo kale waxaa halkaas dhaawacu ka soo gaaray muwaadin kale.
Dhibane Aadan Maxamed Ibraahim oo ku dhaawacmay dhacdadan ahaana wadihii mootofaykonta uu saarnaa marxuumka ayaa garsoorka sharaxaad ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Kiiska sida u dhacay min bilow ilaa dhammaad noo sharax.
Kiisku wuxuu dhacay soo waxay ahayd, waxaan u socday beer qaybtan waqooyi magaalada loogu baxaya ahayd beerta ay ku taalay. Marka controlan aan ka gudubnay oo soke waa leega fasaxay. Ana keliya aan markaas controolka aan ka gudbayo, mootada keliya waday.
Magaciis kontaroolkaas?
Controolka waxaa la dhahaa keligan Barwaaqo oo ku yaala. Controolka haddaan ka gudbay, labada control dhexdoodan yarka marxuumkan dhimanayo uu idhahay mootada ii jooji, aan hore ii qaad. Markuu ii qaad idhahayna waxaa la socday ilmo asaga u dhalay oo saddex ah, oo mid gabar ay tahay iyo laba wiilaa daba socdeen. Wuxuu marka mid ka mid ah wuxuu dhahay wiilasha, anna hore ii qaad, saddex qofood minaha mootada way qaadi kartaa. Odayga dhimanaya wuxuu dhahay marka, iska hara idinka laba saddexdiina issoo raaca, aniga hore ii qaadaya, isku soo lagu darsada. Mootadii aan dhaqaajiyey, adi meesha oo dhibka uu nagu dhacayo meel adi 35 tilaabo ama 30 tilaabo udhexey oo u jirta leba aan ka qaaday marxuumka dhimanaya. Mootadii aan dhaqaajiyey, geed oo kontaroolka geeskiisa oo meesha kontaroolka laamiga qarkiisa ku yaala hoostiisa aan mar un waxaan ka aragnay yar oo askari ah oo sii socdo minaha oo baraako oo kontaroolka qoraxsinkiisa ku taal uu sii socdo. Asigaas nalama hadlin oo madaxaan aan ululnay, wuuna fasaxay. Hadduuna fasaxay, saan u soconay, markaan geedka 4 tilaabo 5 tilaabo camal aan u jirsa oo minaha u jirsanay, xabadan ka war helinle marxuumka dhimanaya uu dhahay. Ani xabadda markaas ma dareemin, laakiin yarka wadaadka dhimanaya xabaduu dareemay. Waa joojiyey. Haddaan joojiyey, wadaadka dhimanayo waa ka degay. Hadduu ka degay, joogiisa ka dhacay. Mootadan iska seexiyey. Marxuumka dhimanaya aan soo wareegtay, waa fiiriyey. Haddaan fiiriyey oo saan aan ugu rogmo, anigaba inta neefteyda ka beesa, neefta haddaan jiido intay fuuf ka leedahay, fuuf ka leedahay. Kadib dhiiggaygaan arkay oo Oo daadanayo. Kadib wax yaraan marxuumka ka dheeraaqay, moobeelaan soo baxsaday, duq aabbayaan wacay, aabuu dhaawaca i gaaray, meel heblaayaan ku dhaawacmay aan dhahay. Kadibna waa miir daboolmay baan meeshaan ku miir daboolmay. Kadib ani waxaan soo nigdaabi lahay anoo wadan isbitaal oo aalo oo meelaha turaaji igu jirto, dhiig igu socdo, aan soo nigdaabiyey.
Cidda ku soo qaaday isbitaal ku geysa mataqaanaa?
Yar aan saaxiibo ahayn oo ani beeraleyna waa ahay, harqaan oo tolaa oo dhar aan u toli jirayaa soo dul istaagay, asoo dul taaganoo macawiis iyo sii oo macawiistiisa siibaayo ay igu miir dambayso, oo macawiistiisa oo inuu u xiro oo rabo ay igu miir dambayso. Jowhar waa leegu baxnaaniyey muddo 3 maalin aan Jowhar joogay, ileen baabuur ma leegu qaadi karin, dhaawacayga wadnaha korkiisa oo ahaa. 3 maalin aan Jowhar joognay, maalin afraad aan diyaarad helnay, Xamraa la ii qaaday, Xamraa la igu soo daaweeyey Jowhar, laakiin waa lagu baxnaaniyey 3 maalin.
Adiga meeqa baalootaa kugu dhacday?
Ani hal xabaan dareensanaya inay u dhacday.
Marxuumkana?
Hal xaba leba eed labadeen saan dareemaya.
Hal xabaa idii dhexmar?
Haa.
Mootada adigaa wada soo maa? Kontaroolkaas waa mari jirtay, sida laisku baar, sida magaalada loo soo galo waa taqaanay soo maa?
Waa kasahay si fiican.
Ma samaysay marka?
Mootada waa qaboojiyey, yaraan na fasaxayba maalinkaas oon dhaawacmayno subaxaas.
Baaraha kiiska ugu qornaa ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhami Bashiir Macalin ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaastii marxuumka ah.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii uu yahay eedaysanihii qiraal, mar haddii aan hor keennay sawirkii marxuumka, mar haddii aan hor keennay ninkii la socday marxuumka oo isna la dhaawacay, mar haddii eedaysanuhu si fudud dadka ku dilaayo, mar haddii saddex low kaliya ayaa layga dardaray oo uu dilaayo, mar haddii ay ula fududahay dhiigga bini aadamka oo sidaas ula fudud yahay ouna ula mid yahay tisxisanka kaga istaago sidaasoo kale uu isaga dejiyey, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey qisaaska, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin kaga codsanaynaa in ay maxkamaddu ku qaado qodobka 434, sidoo kalena ay ku xukunto qodobka 440 baaragaraaf 2 oo uu ku dhibaateeyey Aadan Maxamed Ibraahim, ayna u xukuntay magtiisa. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha oo dilkan ku tilmaamay mid aan kas ahayn ayaa maxkamadda la wadaagay qoraalka heshiis u socda ehelada labada dhinac, isagoona muwakilkiisa u codsaday in loo tixgeliyo heshiiskaasi.
Waxaan abukaato u ahay Xudayfi Abuukar Axmed. Mudana guddoomiye, Xudayfi waxaa lagu soo eedeeyey 434 xafiiska xeer ilaalinta. Wuxuu tilmaamay in saddex low oo u dilay marxuum Saciid Cali Nuur. Intaasi wax ka gudban sheegashada oo xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay ma jirin. Baarihii kiiskana ma uusan tilmaamin, dhibanihiina ma uusan tilmaamin, oo marna ma uusan dhihin waxbaan ka dardaray amba waxbaan jug ka siiyey, sidaas ayuuna xabadda oo igu dhiftay. Balse baaraha kiiska wuxuu tilmaamay in birta uu ka gudbay, kadibna xabad uu ka daba riday. Wuxuu kaloo tilmaamay baaraha kiiska inuusan is-aqoonin Siciid iyo Aadan labadaba, inuusan aqoonin Xudayfi, dakana gaara u qabin, colaad gaara uusan u qabin, wax aqoon ay isku lahaayeenna aysan jirin. Sidaasi darteed suurtagal maahan marka in la yidhaahdo dilku waa kas, maxaa yeelay qof aadan aqoonin amba aadan arag, aana is aqoonin, koontaroolkii ilaalada loogu dhiibay ee mas-uulka oo ka ahaa haddii uu gudbay, sidaasna uu xabad u damcay inuu muwakilkayga eedeysane Xudayfi ou rabay inuu kor ugu rido, xabaddii ay gaartay, sidaasna ay ku dhacday inuu marxuum Siciid oo ku geeriyoodo. Siciid waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Muwakilkayga ehelkiisa iyo asigaba waxay heshiis sharci ah la galeen oo ay kala heshiiyeen dilkii kama ahaa ee uu geystay Xudayfi kuna dhintay Saciid. Way wada heshiiyeen, diyay kala qaateen. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa, haddii ay ii ogolaato, heshiiskii Xudayfi iyo dhex maray ehelada Saciid Cali Nuur. Guddoomiye, heshiiskaas sharciga ah waxaa wada gaaray labada ehel, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan weliyudamka. Qofka dhiiggii iska lahay asaa cafiyey, waana lagu wada heshiiyey. Sidaas ayayna dhankooda ay uga yahay Cafis oo aynasan waxba u qabin. Markaan usoo gudbo eedda labaad, 442 farqada labaad oo dhaawac lagu soo eedeeyey Xudayfi, eheladii horeyba uga dhiiba diyada ee ehelkiisa ahaay Xudayfi waxay u tageen qaraabadii iyo ehelkii oo dhaawaca oo gaaray. Qaraabadii ehelkii waxay ku wada ballameen dhaawaca wiilkeenna gaaray markuu dhammaado oon soo daaweyno oo amba caafimaado amba si kale ou noqdo, wixii ku baxo aan iskala hadlaynaa, waana iskala fadhiisanayna. Sidaas darteed waxaa ka soo hormartay in maxkamadeyntii iyo muddeyntii dacwada ayaa ka soo hormartay. Maanta ayayna ballantu ahayd eheladiiyo iswada og oo wada joogay oo rabeen inay arrintaasi dhammeeyaan, wixii ku baxay iyo wixii gaarana ay ka wada fadhiistaan, horena ay ugu ballameen in markii ay xanuunkaasi ka soo bogsooday ay ka wada heshiidaan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh u caddaynaynaa inuusan qodobada lagu soo eedeeyey, qodobka 440, 434, oo saas ku dhammaaday, loogana heshiiyey diyadii iyo wixiina ay bixiyeen. Maxkamadda waa mahadsantaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxkamadda waxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsaa, mudan guddoomiye, inay xorriyadeyda heshiiso maadaama wiil dhalinyaro ah aana.
Fadhigan oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gaashaanle dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Guuleed Aadan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.